Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Nabad Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Soomaalida waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalintii labaad ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, saraakiil la la'aa oo geeridooda la xaqiijiyey, gobolka Sanaag oo xiisadeeda ay kasii darayso, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa saaxiibayaal siyaasiyiintii hore ee madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana warar kala duwan kasoo saaray arrimaha dagaalka ee Moqokori. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan halkan ku eegi doonaa. Haddii markaada ugu horreysay ay tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad na soo booqato, sidoo kale aad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto. Mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin waxaynu ka hormaraynaa geerida Cabdi Mu'min Cilmi, waa Cabdixiis loo yaqaano, oo la xaqiijiyey saddex wiil oo isku hooyo iyo isku aabba ah oo keliya ku geeriyooday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuuna noqonayaa Cabdixiis iyo sidoo kale walaaladiis oo iyagana ku geeriyooday dagaalka ay dhammaanba beelaha Soomaaliyeed, si gaara beesha Xawaadle, kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalinimadii shalay galay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdixiis waxa uu ahaa taliyaha guutada amaba ururka labaad, ama aan idhaahday ururka saddexaad ee ciidamada hay-adda NISA ee ku sugan dhinaca gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalinimadii shalay dagaal ay Shabaabku ku qaadeen oo weliba qaraxyo ku bilowday ayuuna la sheegay inuu ka qayb galay, aag lagu ogaa ayuuna ku sugnaa, laakiin markii ay ciidamadu kasoo baxeen dhammaan aagagii ay ku sugnaayeen, waxaa loo sheegay taliya Cabdixiis inuu halkaas, waa Cabdixiish, inuu halkaas isaga soo baxo, laakiin waa uu ku meel adeegay inuu halkaasi kasoo baxo, taasi oo keentay in halkaasi ay xubno Shabaab ah oo dagaalamaya, waa dagaalyahano ah, ay ugu tagaan, sidoo kalena halkaasi ku dilaan. Waa sida aynu xogahu ku helino. Keliya ma ahan Cabdixiis taliyaha geeriyooday ee weliba ururka saddexaad ee NISA, waxa uu mar soo noqday gudoomiyaha degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan. Horeyna waxa uu sidoo kale isagana kaga soo horjeeday si weyn maamulka Hirshabelle oo Hiiraan State maamul la yidhaahdo ayuu ka tirsanaa. Cabdixiis maalmo ka hor ama 2 maalin ka hor waxaa dagaal ku geeriyooday weliba ka dhacay aagga deegaanka Gumare ee isla gobolka Hiiraan walaalkiis oo isna lagu magacaabo Axmed Mu'min Cilmi, oo isagana ka mid ahaa dadka haldoorka u ahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kaloo la jira wiil iyagu ka weynaa oo labadoodaba ka weynaa oo Muqdisho lagu dilay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen, isagana waxa uu ka yimid furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan. Sidaas waa saddex wiil oo isku hooyo iyo isku aabba ah oo keliya ku geeriyooday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Midna Muqdisho lagu dilay, midna isagoo toos u dagaalamaya la dilay, midna isla sidaasi oo kale isaga oo dagaalamaya la dilay. Hooyadii aabbihii dhalayna waa geesayaal, iyagana waa geesayaal waddankooda u shahiiday, si gaar ah dhulkooda. Marka aan kasoo tagno, maalintii labaad degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya. Hadalhayno xoogan ayaa ka taagan, sidoo kalena isa soo taraysa kadib markii dagaalamayaashan ay gudaha usoo galeen degmada Moqokori. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ciidamada macawisleyda hogaaminaysa, xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay, waxay xaqiijiyeen in dhabarjabkaas dhinaca ciidanka dowladda uu kaga yimid, ilaa iyo haddana aysan jirin gurmad dowladeed oo ay arkeen, sidoo kalena gaaray degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee hareerihiisa ah ee weliba ku hareeraysan, taasi oo keenaysa in ciidamada macawisleyda ay xilligan waxay ka bilowda isu diyaarinayaan in keligooda ay galaan dagaalka. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay ahayd aasaaska iyo saldhigga ciidamada macawisleyda oo weliba meelo badan duulaan looga qaadi jiray, waxaana jiray dhowr mar in looga duulay deegaano badan oo gobolka ka tirsan, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay maalinimadii shalay inay qolyihii Shabaabku soo galeen, halkaasna ay ku sugan yihiin maalintii labaad. Waxaa la sheegayaa inay difaacyo waaweyn ka qoteen oo weliba godad ay ugu horeeyaan oo aad u waaweyn, sida aynu saraakiisha iyo dadka deegaanka ee halkaas ku sugan aynu kasoo xiganay. Inta badan Shabaabku ayaa lagu yaqaanaa meelaha ay qabsadaan waxa ay ka sameeyaan in godad ay ka qotaan, sidoo kalena guryihii shacabka qeybtood ay gudaha u galaan, sidoo kalena godad ka qotaan. Lama oga sida looga saari doono, laakiin waxaa socda qorshe kala duwan. Guddoomiyaha amaba dhinaca kale hogaamiyaha ee ciidamada macawisleyda, sidoo kalena ah u qaabilsanaha arrimaha macawisleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagana, waa Cali Jeyte Cusmaan, ayaa gaaray gobolka Hiiraan, halkaas oo uu u jihaystay sidoo kalena ka qayb galo dagaalka Moqokori lagu xoreyn doono ee weliba ka bilaabanaya deegaanada dhowrka ah ee degmada Moqokori hoostaga.
Cali Jeyte in muddo ahba Muqdisho ayuu ku sugnaa, sidoo kalena wadanka dibaddiisa waa uu aaday, abaabulo kala duwan ayaana la sheegay inuu u aaday, laakiin waxa uu soo laabtay iyada oo Moqokori gacanta Al-Shabaab ay ku jirto, waxaana uu wadanka ka baxay iyada oo gacanta Moqokori ay ku jirto ama Moqokori gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku jirto. Arrintaas kaga nimaadno dhammaan falanqeymaha la xiriira gobolka Hiiraan. Waxaa socda dadaallo kala duwan oo iyagana la rajaynaya in dib loogu laabto. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isagana fariin qiira la diray, taasi oo ah in dadka shacabka ah ee Xawaadle ay la mid yihiin reer Falastiin, halka shacabka kale ee Soomaalidana ay la mid yihiin ama ay la mid noqdeen Carabta cabsanaysa ee maalin walba, halka Shabaabkana ay yihiin ama ay la mid yihiin Israel. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo isagana siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Hiiraan ka mid ah, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, saaxiibayaal, gobolka Sanaag oo maalmahan xiisadiisa ay taagneyd waxaa isku haysta saddex dhinac marka la fiiriyo. Dhinacna waxa ay taageersan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si rasmi ah ayaana maamul loo siin doonaa. Dhinacna waxa ay taageersan yihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya taageersan, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan. Haddii aan si kale idinkugu sheego, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ciidamo wata ayaa si gaar ah waxa uu u taageersan yahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo laftarkeedu dowladda federaalka Soomaaliya ayay taageersan tahay oo iyadana maamul rasmi ah loo dhisi doono. Puntlandna waa ay kasoo horjeeda arrimahaas oo idil, dowladda Soomaaliya ayay u aragtaa caqabad weliba weyn oo dhinaca amniga iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah markaasi ka kicinaya deegaanada Soomaalida, si gaar ah maamulka Puntland. Haddaba waxaa jira wasiirka gaashaandhigga ee Jumhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya qoraal uu soo saaray oo isagana xiisadaas uu kaga hadlay. Laakiin intaan xiisada ka dhammaanin, waxaa jira ciidamo tiro badan oo hubaysan oo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu wato, oo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Waxa uu la tegay gobolka Sanaag, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Ceel Buuh oo ka mid ah deegaanada inta badan ay reerkiisu kasoo jeedaan. Halkaas markii uu ciidamada la tegay, waxaa loo sheegay inuu ka dhici doono shir siyaasadeed oo u dhexeeya maamulada SSC iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmadaasi joogay ama deegaankaasi joogay. Laakiin markii dambe waa la diiday oo odayaashii qayb ka mid ah waxay diideen in shirarkaasi ka qayb galaan, halka kuwa kalena ay sheegeen inay ka qayb galayaan, laakiin arrinta ay muhiim tahay in guud ahaanba markaasi looga tashado arrimaha guud ee gobolka. Arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaa jira. Puntland si gaara madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ku sheegay in ay tahay dowlad u adeegaysa dana gaar ah oo weliba qabiil, sidoo kalena doonayso in deganaanshaha Puntland ka jira ay dhibaato markaasi ka geysto misna ka abuurto. Madaxweynaha Puntland sidaas ugama harin oo SSC ayuu fariin kale u diray oo ah in meesheeda ay ku ekaato oo xuduudda hadda meesha ay taallo oo ay ku eg tahay ay ku ekaato, haddii ay isku daydo inay soo xadgudubtana uu uga jawaabi doono qori, taasi oo ay ka dhignaan doonto in Puntland iyo SSC ay dagaalami doonaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi muxuu ka yidhi xiisadda iyo eedeymaha loo soo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ciidan ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah la geenayo dhinaca gobolka Sanaag? Waxa uu yidhi: waxaan cambaareynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ama caddaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidan geyn gobolka Sanaag ama waa gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyaa aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynaya arrintaasna wax caddayn ah oo ay soo bandhigteen ama ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo waa taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay waayeen rabitaanka dadka deegaankaas. Ismana qabtaan Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidamo geysay. Sidoo kale waxaa isqabanayn dowladda federaalka Soomaaliya nidaam federaal ah ayay cadow ku tahay oo ay burburinaysaa, iyo haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib, ayuu bartiisa gaarka ah ee Facebook ku qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhammaan xiisadan ayaa hadda taagan. Puntland waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay inay dagaalanto si walba oo ay kula dagaalami karto SSC Khaatumo. Waa haddii ciidan la geeyo dhinaca SSC oo weliba si gaara Laascaanood, sidoo kalena dhinaca dhulka ah ay kusoo howlgalaan. Sidan oo kale horey waxay uga dhacday Raas Kamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah, Jubbalandna ka tirsan. Axmed Madoobe si loo soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayay ugu daabushay, laakiin markii dambe wixii dhaca waa la ogaa oo ciidamo intay u goosteen dhinaca Kenya qoryihii iska dhiibay, sidoo kalena gacmaha kor u taagay oo Kenya inta gaadiid laga soo saaray la keenay Muqdisho, halka kuwa kale ee dagaalka lagu qabtay Axmed Madoobe uu dagaalka ku qabtayna inta Kismaayo la keenay iyagoo dhaawaca qaybtood la soo saaray diyaarad la keenay Muqdisho, hubkii iyo sidoo kalena sanadii ciidan laga soo reebtay. Daan saaxiibayaal, waa eegaantaas qodobadii wararka. Waxaan mar kale kaa codsanaya, haddii aad ilaa dhamaadka ila joogtay, inaad igu soo biirto oo aad subscribe dhahdo channelkeenan, sidoo kalena aad gaarsiiso saaxiibadaada. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin.